Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Xalane, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan cutubyada ciidamada taakuleynta shacabka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta, Cornel Domenico Di Carluccio, iyo agaasimaha waaxda MCH-da gobolka Banaadir, Mudane Axmed Cabdulaahi Fiqi, ayaa waxaa lagu wareejinayey wakiilada shan degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir deeq ka timid dowladda Talyaaniga. Deeqdan oo ka kooban dawo iyo agab caafimaad oo dhammaystiran ayaa dowladda Talyaaniga waxay ku wareejisay cutubka ciidamada taakuleynta shacabka, waxaana maanta fulisay oo dadkii loogu talagala u qaybisay hay-adda Aamina Foundation oo ah hay-ad garab istaagta gabdhaha Soomaaliyeed. Sumaya Macalin Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Aamina Foundation oo maanta fulisay deeqda ka timid dowladda Talyaaniga ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan.
Maanta waan ku faraxsanahay in anaga oo u hadlaayo ah gudoomiyaha hay-adda Amina Foundation, waxaa ku faraxsanahay inaan wareejinay shan MCH, daawooyin loogu talagalo ka timid dowladda Talyaaniga, iyadoo lasoo marsiiyey cutubka ciidamada Talyaaniga ah. Anigana wakiil ka ahaa. Waxaa ku faraxsanahay inaan wareejinay MCH-yada kale ah Kaaraan, Dharkenley, Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Daynile, daawo iyo iskugu jirto qalab caafimaad oo loogu faa'iideyn doono dhammaan degmooyinkaasi bulshaweynta degan.
Qaar ka mid ah wakiilada shanta degmo ee maanta ka faa'iidaystay deeqda daawada iyo agabka caafimaad ka kooban ee dowladda Talyaaniga ka timid ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Maanta waxaan halkan kula wadaagnay deeq daawo ah ay noo soo dhiibeen dowladda Talyaaniga, ayna u soo gudbisay oo micnaha noo soo gudbiyeen ciidamada Talyaaniga oo noo jooga Muqdisho. Ayaan kala soo wareegnay deeq daawo ah oo ay noo soo gudbisay dowladda Talyaaniga. Saasaan ugu mahadnaqaynaa maanta. Mahadnaq ballaaran ayaan meeshaan ka siinay. Way ku mahadsan yihiin 100%.
Ku mahadsan yihiin ciidamada cutubka Talyaaniga inay maanta deeqdan oo noo soo dhiibaan daawadan. Ku mahadsan yihiin ay noo soo mariyeen Maama Aamina Foundation. Dhammaan intii garab nagu siisay, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Annagoo ah maamulkii degmada Kaaraana maanta la wareegnay, waana dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa.
Deeqda naga soo gaartay ciidamada Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga noo soo barsiyeen ciidamadooda, wayna soo gaarsiisay hay-adda Aamina Foundation. Waan uga mahadcelin. Annagoo shan MCH ayaan la wareegnay daawadaas. Wayna ku mahadsan yihiin deeqda ay noo keeneen, waana uga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa saasna hoos wada xiriir dana la sii yeeshaanoo daawo kalena siiyaan wax naga maqan oo dhan.
Dowladda Talyaaniga cutubka ciidamadeeda taakuleynta ayaa garab istaag joogta u muujiya shacabka Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa xiriirka soo jireenka ah ee labada dalka dhexeeya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.